Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walbaad joogtaan waa idin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Insha Allahu tacaala waxaan joogaa caawa gabar walaasha iga yar gurigeeda. Marka insha Allah casho yar oo fudud baan rabaa inaan u boobsiiyo. Saad u jeedin, meesha hilib iyo basal baa iigu jira. Marka insha Allah casho kal kule waxaan karinaa waa idinla share garaynayaa. Marka daawasho wacan baa idin. Hilibkan uumitaan oogu talagalay, ma aan hilib biyo lagu karinayo. Marka waan uumitaynayaa, saasaad iila soconaysin. Hadda marka qudaartii iyo wixii kolay dambe oon karinayo lagu cuni lahaa waan soo diyaarinayaa. Ila socda insha Allah. Waa kaasaa, cafwan, kamsartii iyo xawaash xawaashkii baan kusoo daray. Marka dab yar baan ku karinayaa insha Allahu tacaala. Waa uumitaynayaa, wuu jilcayaa. Marka insha Allahu tacaala saasaad oola soconaysiin. Ceesh yar baa lagu cunayaa iyo maraq gooniya, laakiin hilibkan dheecaa looma yeelaayo. Asxaabteedu waad maqlaysiin baan filayaa. Waa ka asxaabteeda, meesha suugadan ceesh ku karsan doono. Kolley ceesh baa lagu cunayaa hilibka, saan idiin sheegay. Ceesh baan ku karin, aan ku cuni doonaa insha Allah, cafwan. Marka hadduu Ilaahay karaal noqdo, meesha suugo yar oon hilib aanan ahayn oo gooni ah baan ku karinaya, oo cagaar cagaar ah oo digirta u badan tahay, hadduu Ilaahay karaal noqdo, ama beans ama digir, sida digirta dhaadheer oo kale. Hadda yaanyo iyo basal baa halka ku shubay, ha ii karto insha Allahu tacaala. Saa ujeedin, digir baan kusoo shubtay haddeertaaneyto. Digirta bariiska beansaan kusoo shubtay. Marka ha karto digirtan, way yar adagtahay markii qoyaanka lagu karinayo, markii la huurinayo fiican tahay, laakiin hadda insha Allah hanoo karto. Suugadii waa taasaa, saasaan diyaar ee u tahay. Digirtii yaryareed markay kartay baan digirta dhaadheer kusoo riday insha Allah. Saasay diyaar ku tahay. Suugadaan diyaarsanaynaa, ceeshaa lagu cunaya. Marka suugadan hilib ma ahan, waa qudaar qudaar bes oo cagaar cagaar baan ku kariyey. Marka insha Allahu tacaala asxaabtay saas oo la socdo. Suugada saasay diyaar noogu tahay. Waxa gaduudan waa basbaaskii waaweynaa iyo basbaas cagaar, laba xabo dhexda un baan ku dhuftay oon jeexjeexay, aan ku dhex riday. Suugada hadda waa diyaar, suugadaana hadda noo diyaar ah. Ceeshkii iyo hilibkii baa noo dhimay, hilibkiina dabkuu saaran yahay insha Allahu tacaala. Okay, saa ujeediin, ceeshkiina halkaasaan ku dubayaa. Waa kaasaa, horaa idinkugu sheegay. Waxaan idin dhahay asxaabteyda, gabaraan walaalanahay gurigeedaan imaaday, casho yar baan u boobsiinayaa. Waa ceesh iyo suugo aan hilib lahayn iyo hilib la uumateeyey insha Allahu tacaala. Saas iila socda marka hadda. Okay, saasaan marka hadda ceeshkeena usoo diyaariyey, waa ka baxay. Saa ujeediin, ceeshkana waa noo diyaar. Saliid kumaan dubin ceeshka, qaleel baan ku sameeyey, waan u dubay insha Allah. Marka qasniinka idima tusin, waan dedegsanaa, cafwan. Kolley ceeshka saan u qasi jiro un baan u qasay. Waxaan ku daray ukun, Blue Band, leebito, bakin yar, caanaan ku qasay iyo xabasowdo. Horaan idinkugu sheegay. Marka burkan isticmaal dhan xabasowdan u isticmaalaa baan idin dhahay. Hadda ceeshka waa inoo diyaar, hilibkaan fiirsana marka insha Allah. Hilibkana waa ujeediin, maasha Allah, saasuu noqday. Lafaha hataa waa ka daatay, waa bislaaday hadeertaan insha Allahu tacaala. Marka waan diyaarsanaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ila socda asxaabteyda. Asxaabteyda, waa kaasaa, saasaan usoo diyaariyay. Daqiiqado badan ma ahan, marka in yaroo gaagaaban in qurxoon waaye, maasha Allah. Waa idinkaga faa'iideynaye. Waa ceesh, waa hilibkii ood ujeedid iyo suugo cagaar cagaar aan ku kariyay, oonan hilib iyo dheecan kale aanan u yeelin. Marka culeysna ma ahan, khafiif zaa'idna ma aha. Suugada waa diyaar insha Allah. Saad oola socotiin, ceeshkana waxaan ku dubay birta oo keliya. Waa ujeedin labada dhinac inay iskaga eg tahay. Marka insha Allahu tacaala intaasaa rabay marka inaan idinla share gareeyo. Waa kaas, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala welcome mar koobaad iyo mar labaad insha Allah. Wixii aad garan weydiin ama aad fahmi weydiin waa ay weydiin kartiin insha Allah. Wixii aan aqaano kolley waa idinkaga jawaabayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Shareka iyo like iyo subscribe ha ka iloobina. Asxaabtiina ooga faa'iideeya waxa quruxda badan oo kolley Alla i baray. Wixii Alla i baray baan marka insha Allahu tacaala aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.